Beesha caalamka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay uga digeen dhaqdhaqaaqa uu ka wado gobolka Gedo oo uu qorsheynayo inuu maamul cusub oo la yidhahdo Jubbaland inuu halkaasi ka dhiso. Odaygii waa inkiray, waxba kama jiraan, maamulka gobolka Gedo maamul aan ka dhisayo ma jiro, keliya waxaan doonayaa dagaal lagu ciribtirayo ee argagixisada ee Jubbooyinka inaan u diyaar garoobo. Horay ayaan ciidamo u geeyay Raas Kambooni, Axmed Madoobaa iga diiday, waxaan burburinayo ma laha. Digniintaas ayaan rabaa in aan dul istaago qodobkayga koowaad kuna iftiimiyo hadduu Alla idmo. Beesha caalamku way arkeen madaxweynaha duulaankiisa ku salaysan labada maamul ee nabadda iyo dimuqraadiyaddu ay ka jirto ee Jubbaland iyo Puntland. Waa lagu baraarugay. Baraarugan ay maamulka Jubbaland iyo Puntland, waa labada maamul ay beesha caalamku hadda aragtay, albaab kale ayuu Xasan Sheekh ku furayaa. Mala socotaa culayska ka imaan kara? Barnaamijka ayaan rabaa inaan kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo. Si toosa ayay xiriir beesha caalamka ula yeelanaysaa labadaasi maamul, looma mari doono Xasan Sheekh Maxamuud. Si kasta uu warbaahinta kula dagaalamo maamulada Jubbaland iyo Puntlandna uma suurtogelayso. Haddii diblomaasiyaddii shalay iyo tan maanta ay kala fogaatana, dhabarjab bay Xasan Sheekh u tahay. Maxay ka dhigan tahay in beesha caalamku toos ula xisaabtanto maamulada Jubbaland iyo Puntland, maadaama dagaalkii dowladda dhexe ee labadaasi maamul hadda ay u muuqato in beesha caalamku ay wada arkayaan? Natiijo ma laga sugi karaa 5 maalmood kadib kulanka mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh? Siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho joogana ma waxa ay sugayaan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka aqbalo, fuliyo waxay ku heshiiyeen 20-kii bishii tagtay, 23-kii bishii tagtay, maadaama 10-ka Agosto maanta 5 maalmood ay ka dhiman tahay? Rajada Xasan Sheekh Maxamuud ee ku salaysan inuu tooso boqolkiiba waa imisa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Siyaasiyiintu miyaynan arkaynin xadgudubyadan socda? Maxaa looga aamusay Siinay? Maxay uga hadli waayeen? Maxay uga aamusan yihiin Suuqbacaad? Ma ka hadli doonaan dhibaatada iyo barakicinta shacabka caasimadda? Siyaasiyiintu miyaynan soo hadal qaadayn? Ayadana waan dul istaagi doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh oo quseeya arrimaha siyaasadda ee taagan ayaad ku daawan doontaan. YouTube-ku waa Cabdulaahi Balwaan, anigu waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan. YouTube-kan waa YouTube-kayga labaad, waa YouTube aan kusoo gudbiyo barnaamijyada taagan. Waxaa tiir ii ah ka run sheegista xaqiiqda. Waxaa iga mamnuuca in aan qofna ugu heeliyo qabyaalad. Waxaan anigu iftiimiyaa wax alle iyo wixii jira. Waxaa laga yaabaa runta dadka qaar inay dhibayso, waxaa laga yaabaa qabyaalad inaan garaaco dadka qaar inay jeclaysanayaan, waxaa laga yaabaa qofna inuu aniga igu hiifo siyaasi waxa uu samaynayo markii aan ka run sheego. Laakiin anigu xaqiiqdu waxa weeye, halkan waxaan u fadhiyaa bulshada inaan wax usoo gudbiyo. Aragtidaada waxna igu kordhin mayso, waxna iima dhimayso inaan runta kuu sheego. Fikir baa hoos lagaaga sameeyey, hoos baad fikirkaada ku qoraysaa, aragtidaada sidaad rabta u dhig. YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan wuxuu u taagan yahay runta inuu soo gudbiyo oo keliya. Mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan ku weydiisanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan, mahadsanid la joogka aad ila joogto. Beesha caalamka ayaa digniin adag u dirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqdhaqaaqa gobolka Gedo. Waa la ogaaday odaga inuu Gada ka wado maamul cusub oo lagu aqabanayo Axmed Maxamed Islaam. Si buuxda ayay beesha caalamka uga hadashay arrintan, waxaana lagu yidhi: "Madaxweyne, stop." Inkirmaaduu bilaaba marka, waa inkiraya, waxba kama jiraan waxa la sheegayo, waxba kama jiraan abaabulka shacabka, la dagaalanka argagixisada, u diyaargarowga doorashada qof iyo cod ayaan wadaa, meel kasta inaan gaarsiiyo isdiiwaangelintaan rabaa, aniga dimuqraadiyadaan wadaa, dad kala geyn ma wado, dad inay isdilaan dooni maayo, dimuqraadiyadaas iyo dagaalka argagixisadan ku jira. Siduu beesha caalamka uga baqo, hadduu Ilaahay uga baqi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, faa'iido waaweyn ayaan qabi lahay. Suu gaalada uga baqo, gaar ahaan Imaaraadka, siduu uu ugu samro, hadduu annaga noogu samri lahaa, ka warrama, qarankeenna iyo dowladdeenna xataa waa badbaadi lahayd. Odagu markuu Imaaraad arko, waxaadba moodaaba wiil yaroo aabbihii uu hor taagan yahay siduu madaxa u raaricinayo ayuu Imaaraadka markuu arko madaxa u raariciyaa, beesha caalamka markuu arkana madaxuu raariciyaa. Waxaadba moodaaba qof gumaysi ku jira.
Ninkani qab ma laha, Soomaalida unbuu dhibaato ku hayaa mooyaane. Xasan Sheekh qab beel caalam ma lahan, ma jawaab yaqaano, ma yaqaano waxyaabaha uu xaqa u leeyahay, mana yaqaano waxyaabaha uu markaa uunan xaqa u lahayn. Waa odayda iska socda. Almuhiim, waa looga digay dhaqdhaqaaqa uu ka wado Jubbaland, waa looga digay maamul nabada in uu carqalad ka dhex abuuro. Si toosa ay beesha caalamka Jubbaland iyo Puntland fariin ku saabsan usoo dirtay. Waxaa lagu yidhi: "Stop dhaqdhaqaaqa aa labadaas maamul ka wado, jooji." Waa inkiriyey: "Anigu sanduuqaan wadaa, aniga dimuqraadiyadaan wadaa, aniga diiwaangelin baan wadaa, anigu dagaalka ciribtirka Jubbooyinka ayaan abaabulayaa. Mar baan damcay inaan Raas Kambooni ka abaabulo, waa layga diiday. Halkaanaan soo maray, halkaanaan joogaa." Beesha caalamka been uma sheegi kariyo, waa la ogyahay. Annagoo Soomaali ah ayaaba ogey nimanka aqli badan, kana siyaasad badan, kana tiknolojiyad casri badan been uma sheegi karayo. Bal wixii kusoo kordha xaaladahaasi waxaan kugu soo gudbin doonaa. Waa digniinada looga digayo burburinta maamulada Jubbaland iyo Puntland, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa uu ka wado gobolka Gedo. Kama aamusi doono, waan kula wadaagi doonaa. Beesha caalamku waxay tiri: si toosa ayaan xiriir ula samayn doonaa maamulada Garowe iyo Kismaayo. Wafdi dambe oo dowladda dhexe u maraya ma jiro. La macaamilka beesha caalamka waa Garowe, waa Kismaayo. Waa fadeexad kale oo diblomaasiyadeed waayo. Shalay lacagaa lagu bixiyey: aamusa, ha sheeginina, ceebta dowladda ka soo gaadhay safarkii wufuuddii Boosaaso iyo Kismaayo hala qariyo, dowladdu waa ceeboobaysaa, cadow badan aan leenahay, yaa naloo jebinin. Warbaahintii yaa la wacay: hoos u dhiga warkaas, hoos u dhiga. Maanta laakiin arrintu intii waa ka weyn tahayo, mar dambe dowladda dhex lama mari doono. Muddaxileedka u dhimay Xasan Sheekh Maxamuud cid wax ka weydiinaysa Jubbaland iyo Puntland ma jirto. Si toosa Kismaayo, si toosa Garowe. Maxaa odaga u yaalla marka? Fashil iyo ceeb inteeda la eg weeye. Waan ogaa Axmed Madoobe iyo Dani inay ka adag yihiin, kana adkaan doonaan. Dad kale isku diraa mooyaane, Xasan Sheekh Maxamuud meelay Axmed iyo Dani ay mareen, wallahi inuusan mari karin, wallahi inuusan mari karin. Meel cidlaabuu hadda taagan yahay. Wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiinta mucaaradka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sugayaan mucaaradkii oo dhan. 5 maalmoodaa dhiman, Xasanaan ka sugaynaa ballamadii uu nala galay. 5 maalmoodaa dhiman, odaga ayaan rabnaa in aynu 10-ka Agosto wax kala qoranno. Madaxweyne idinkoo soo taagan Siinaay iyo Suuqbacaad boobaya, miyaad ka sugaysaan in uu aqbalo nidaamka doorasho xor iyo xalaala? Madaxweyne dadkii Muqdisho dhacaya idinkoo soo taagan, miyaad ka sugaysaan inuu idin taageero oo idin tanaasulo 10-ka bisha Agosto? 5 maalmood aad haysataan. Xasan Sheekh waa nibiri. Waxaan ka xumahay siyaasiyiintu markaan oo kale inay ka faa'iidaystaan ay ahayd. Madaxweyne Shariif iyo ra-iisul wasaareyaasha Muqdisho jooga markaan oo kale inaad shir jaraa'id qabataan ay ahayd oo aad garab istaagtaan. Fursad siyaasadeeda xataa ku jirta, ummaddii baad kalsooni ka kasbanaysaan. Laakiin shucuubtii Siinaay iyo Suuqbacaad oo shalay iyo maanta ooyaya, haddaad Sheekh Shariifow aamusto, ceeb waaye, fursad weynaad iska khasaaraysa. War aawa Khayre? War aaway Cabdiraxmaan Cabdishakuur? War aaway raggii siyaasiyiinta mucaaradka? War dadkii shalay qoriga qaatay ee Xasan Sheekh iska dhiciyey ee Dayniile, Wardhiigley joogay oo xildhibaanadii qoryaha qaatay ee isdifaacay, inaad garab istaagtaan ay ahayd. Daahir Amiin Jeesow wacdarada u dhigay waa aragteen, Siinaay iyo Dayniile orodoo wada shalo dhan. War fursadda ka faa'iidaysta. War Xasan Sheekh, haddaad Maxamed Xuseen Rooblow, Xasan Cali Khayrow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Sheekh Shariif Sheekh Axmedow, haddaadba rabtaan maanta inaad natiijo ka sugtaan Xasan Sheekhoo Wacaysle boobaya, wallahi meeshaas meel wax laga sugi kara maaha. Waxba ka hor dhici maayo. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, waxaa soo wadaan aan arki doonaa, laakiin inaan aamustaan anigu uma arko wanaag iyo horumar. Isha ku hay wixii soo kordha channelkan Cabdulaahi Balwaan, marxaladaha guud ee dalka, xaaladaha ugu dambeeya ee marxaladaha taagan, barnaamijyada isdaba joogga ee ka baxa YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan yaysan ku sheegin. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.